Kuwan waa biyo. Waxa xayeysiin maya, xayeysiis maaha sheekh, ukaada degdegin. Kuwana waa biyo. Intaasaa iga haray saan u dhuuqayay. Waxaad u cabtaba caafimaad ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, cilmi ha noqdeen, baad heli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iska leh. Waxaynu gaaray 2000 baynu gaaray, waa mahadin Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana kaloo mahad celinaya walaalihii khayrka intay igu jeclaadeen meel fiican i gaarsiiyey. Isbuuc baa waxaan ku helay 1000 iyo xoogaa, waayo isbuucii hore, jimcadii hore, waxaan haysanay 900 iyo xoogaa. Waxaan leenahay bal kunka inoo buuxiyaan dhahaynay, 40 qof dabcan ka dhinnaa, 1040 qof waa cajiib. Ilahina subxana wataala waxaan ka rajeyn intaa in ka badan inuu ina gaarsiiyo. Qof kasta oo subscribe soo yirina, Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaaya inuu caafimaad ugu bedelo, khayr ugu bedelo, dembi dhaaf ugu bedelo, raali ahaansho ugu bedelo, wax kasta uu jeceliyo khayrana oo qalbigiisa ku haysto Ilahi subxana wataala uu siiyo, riyooyinkiisa Ilahi subxana wataala u rumeeyo, cadowgiisa Ilahi subxana wataala jebiyo, cagta hoosteeda geliyo baan Ilahi subxana wataala ku baryo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuuca soo socdana inaan saddexdii sii galno, saddexdii aan sii galno. Caawa waxaan wadaa habeenimo ay tahay, kuwan waa biyo. Okay, maanta waxa xayeysiin maya, xayeysiis maaha sheekh, ukaada degdegin, waxbaan soo wadaa. Kuwana waa biyo, ujeedaa, waa laba biyood, laakiin labadaa biyood isku mid maahan. Kuwaana waa zamzamkii, biyihii zamzamka ahaa weeye. Mafahamta warka? Intaasaa iga haray saan u dhuuqayay, saan u dhuuqayay, intaasaa iga haray. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam biyaha zamzamka markuu ka hadlayay, suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maau zamzam limaa shuriba lahu. Biyaha zamzamka wixii loo cabo buu qofku heli buu leeyahay. Waxaad u cabtaba caafimaad ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, cilmi ha noqdeen, baad heli buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cabbaas baa markuu uu cabaayo biyaha wuxuu oran jiray, ku ducaysan jiray: allaahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan waasica wa shifaa'an min kulli daa'in. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi nafci leh, waxtar leh. Fahamta warka? Cilmi waxtar leh baan Ilaah ku weydiisanaya. Wa risqan waasica, risaaqad ballaaran baa Ilaah ku weydiisanaya, risaaqada lagu barakeeyo, lagu ballaariyo baan Ilaahay ku weydiisan buu oran jiray. Wa shifaa'an min kulli daa'in, iyo wa shifaa'an min kulli daa'in, cudur kasta kaga caafimaado. Bismillah. Bismillah. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu dembigiina dhaafo, dembi dhaaf Ilahi subxana wataala na siiyo. Gabar baa iisoo dhiibtay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafiyo, dembiga waalidkeed. Fahamta warka? Weliba iisoo ducaysay, wanaag iyo khayr iyo barakaan ugu duceeya markasta iisoo ducayso. Marka khayr Allaha si wana iisoo dhiibtay, weliba meel fog, iyadoo meel fog iga jirta iisoo dhiibtay, tiri waa sheekh, waa khayrkii iyo baraka. Fahamta warka? Allaha barakeeyaa leenahay, dembigeeda Allaha dhaafo, xanuun kasta oo dareemayso Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, cadowgeeda Allaha jebiyo, Allaha baabi'iyo, jirkeeda wax kastoo ku jiro shayaadiin hadday yihiin in Ilaahay subxana watacaala gam ka dhigan Ilaahay ka baryo subxana watacaala. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.